Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, ka oo looga hadlay amniga iyo xoreynta deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Shirka ayaa intiisa badan looga dooday dardargelinta howlgallada lagu baacsanayo argagixisada iyo in kaalmada dowladaha saaxiibka la Soomaaliya loo qaabeeyo hanaan la jaan qaadi karaa qorshaha dowladda iyo rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, guulna looga gaaro dadaalada xoreynta iyo adkeynta amniga. Madaxweynayaasha dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo shirka ka jeediyay hadallo ayaa sheegay in xoreynta gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin kubcinta dhaqaalaha iyo amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirka ka sheegay in dib u habeyn xoogan lagu sameeyey ciidamada labadii sane ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayada ciidanka, dalkuna uu leeyahay rajo wanaagsan oo dhanka amniga iyo xoreynta ah, ayaa wakiilada beesha caalamka u sheegay in shacabka Soomaaliyeed aada ugu baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in beesha caalamka ay soo dhaweeyeen guulihii ciidanka qalabka siday kasoo hooyeen xoreynta deegaanada argagixisadu Al-Shabaab horey ugu dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirta sidii mas-uuliyadda amniga ay ula wareegi lahaayeen ciidanka qalabka sida ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxa ay dib u habeyn ballaaran ku sameysay ciidamada qaranka, arrintaasi oo sahashay in deegaano badan laga xoreeyo argagixisada, dibna ay uga bilaabato noloshii bulshada ee caadiga ahayd. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.